Dhafaruurtay sida hoob la dhiilay dhaabankaagay indhuhu dhowrayaan dhoolguyey. Dhafaruurtay sida hoob la dhiilay dhaabankaagay indhuhu dhowrayaan dhoolguyey. Doolaka qoosolkaadiigu dhaawacday la dhigay maxaan dhuux garaacmayaa. Dhexyar dhuuboy dharaartaynu kulanay baa lay dhadhamiyeyoo laygu dhegay qalbiga. Dharkad xidhaatay iyo boqorkiyo dhacla.
Halkan waxaa la yidhaahdaa dugsiga horumarinta xirfadaha haweenka Bilan. Waxaanu haynaa maanta cashar ku saabsan casharada kabaabka, nooc kabaabka ka mid ah. Marka wuxuu ka samaysan yahay hilibkii oo halkan inoogu diyaarsan. Halkaa waxaa ku jira lix shay oo la isku shiiday. Lixdaa shay waxa weeye hilib, waxa weeye toon, waxa weeye kaaroot, waxa weeye kabsar caleen, waxa weeye basal, waxa weeye maxaan ku dhahdayey qaji. Lix shay bay halkaasi ka kooban tahay, waa nooc ka mid ah kabaabyada. Halkani waxa weeye baradhadii jabisteed baa loogu talagalay. Nooc wuxuu leeyahay sacfaraan, noocna waa caddaan. Halkani waa ukuntii aan ku samayn lahayn kabaabka. Tani waa daqiiqdii lagu qalajin lahaa. Kuwani waxa weeye yaanyadii ee salaatada ahayd iyo basashii. Halkani waa lindhanaantii. Halkani waa waxa weeye barbaroonigii. Waxaan waxa weeye saladkii oo waxaa la rabaa waxaa in la isku wada daro hadhow kuwan marka kabaabka la sameeyo. Waxa weeye noocii ansalaat, saxanka ansalaatooniga baa laga sameynayaa. Halkani waa filfishii, halkani waa xawaajigii, waa kaa.
Burka isaga maxaa lagu falayaa?
Burka waxaa lagu falayaa hilibkan iyo alaabtan isku shiidan kabaabka ah, saasaa loo kuusayaa, gacanta lagu kuusaya, waad arki doontaan. Sidaa markii loo kuuskuuso ayaa waxaa lagu marinayaa ukunta. Ukunta markii la mariyo ayaa haddana daqiiqda lagu qalajinayaa, markaasaa la shiilaya.
Marka hadda intan ardadaa samaysay?
Haa.
Waa gartay. Marka daily waa arrintana samaysaan mise waa toddobaadkiiba hal maalin?
Maya, toddobaadkii 2 maalmood baanu leenahay, galabtan khamiista ah iyo berri galab oo aan cuntooyinka fudud samayno, macmacaanka sida xalwadaha, sida biskulka, sida kackaca, sida keega, waxyaabaha noocaas. Maantoo kalena waxaanu sameynaa cuntooyinka culculus sida kabaabka, bahalayada nafaqo, maxaan ku idhahdaye, baasto hadday tahay, bariis hadday tahay, waxyaabaha dee qadada iyo loogu talagalo.
Qarashka yaa bixiya?
Qarashka ardaydaa bixisa.
Marka la sameeyo maalka lagu cunaa mise waa?
Maya, halkaasaa lagu cunaayo. Dee ardaydu way badan yihiin. Waxaana markii la sameeyo ardaydii gabdhihii doonayay waxa inay bartaan, waxa weeye marka hore alaabtii markii lasoo iibiyo ay keenaan adeegii lacagta, waxa weeye waa in hortooda lagu sameeyaa adeegii oo loo sheegaa laydaa kani waa kan, kani waa kan, kani waa kan, kani waa kan. Gabdhaha qaarkood hadda aad bay uga aftiiyeen oo iyagoo way wada yaqaaneen. Markii la sameeyo waa inay dhadhamiyaan wixii ka dhadhamiyey oo ay ogaadaan la awal way arkayeen, waa inay dhadhamiyaan haddana.
Marka cuntada guryaha lagu sameeyo iyo tan ma farqi baa udhexeeya?
Haddii lasii eego dee wax farqiga si wallaahi anagu hadda waxaanu isleenahay horta iskuulku sidiisaba 6 bilood baa la eegayaa hadba sida uu noqdo ardaydu, wixii kasoo bixi kara iyo wixii dib usii dhiganaya. Laakiin maalin walba markii wiigiiba 2 maalmood cuntada joogto loo qaato, kolleyba dee dadka qaarna markiiba waa fahmaya oo waa kaga soo baxaya, qaarna waa lagu celinayaa oo mar dambuun bay ka qayb qaadan doonaan ardayda.
Yaa kaa fangaranaya hadhow mashaada la bixinayaa markii ardayda ay dhamaystaan oo kale tusaale ma?
Weli cidna qaabishay iyo cid noo timi iyo cid maaragtay aanu wax ka helay ma jirto. Intan annagaa abaabulanay, annagaa samaysanay, ardayda iyo macalimiintayada isugu tagnay oo samaysanay. Weli cidna taageertay iyo cid noo timi iyo cid wax nagu darsatay midna ma jiro.
Fikraddii ugu horreysay xagee keentay markii hore sida in cunto aad
Inaan cunto samayno? Kolley adduunku wuxuu ku socdaa, caalamku waa isku dayasha, soo maaha? Waad ogtahay hadda Hargeysa oo kale waa caasimad, soo maaha? Dhul iskuulle cunto karina bay leedahay, soo ma? Boosaas oo kale, Boosaaso anigu ma arag, laakiin Hargeysa waan arkay. Marka inaad hiigsatid oo ku dayatid adiguna oo bal aad waxa la sameynayo haddaad wax ka berberatid, isku daydid oo gobolkaagii geysid, dadkaagii u gudbisid, dadkaagina ay noqdaan kuwa halkaa ka baranaya, iyaguna inay bartaan iyagoo gobolkoodii jooga.
Waa gartay. Marka cuntada la baran waa intaan mise waa jirtaa waxyaalo kale?
Maya.
Hilibka oo kale.
Maya, waa hadda kabaabku waa nooc ka mid a kabaabyada, soo maa garan? Hilibkuna dhowr nooc buu isaguna, noocyo badan buu isagu leeyahay. Bariisku noocyo badan buu leeyahay. Wax walba oo aynu samaysano cuntooyinka ka mid wax waliba noocyo badan bay leeyihiin. Marka anaguna haddeer wax badan baanu kasoo qaadanaa. Hadda kabaabka noocan baanu kasoo qaadanay, noocyada kalena waanu qaadanayna hadduu Ilahay yidhaahdo. Bariiska noocyo badan bay ardaydu qaateen, dhowr nooc bay qaateen, wixii u hadhay way qaadan doonaan.
Maxaan ku dhahdaa, waxyaabo badan baa la qaatay, wax walbana waa badan yihiin, siyaabaha loo sameeyo noocyo waa noocyo badan yihiin.
Deegaankan iyo deegaanada kale xoogaa farqi baa u dhexeeya. Tusaale ahaan, deegaankan lagama isticmaalo ukunta iyo markaa ma isku dayday bal inaad bartid?
Waa run. Nacam, haa.
Ah.
Haa, ukuntu waxyaabo badan bay tartaa, waxyaabo badan baa lagu sameeyaa, oo haddii la eego cuntooyinka loogamaba maarmo cunto walba. Hadda maalin dhaweyd gabdhaha igu qosliyay, waxay yidhaahdeen, waxaan idhi ukunta hadda waxaa lagu cadaysan karaa shaaha, soo ma ogid? Lagu cadaystaa ukunta shaharkeeda casaankaa soo maad arag, xitaa shaaha waa lagu cadaystaa. Inagu waxaynu moodnaa oo keliya in caanaha lagu cadaysto, laakiin waa lagu cadaystaa, wax badan bay qabataa.
Cuntada waddaniga ka waran, sida soorta iyo
Iyagana waanu gudagelnaa insha Allah. Wax badan baanu rabnaa inaanu haddii Ilahay yidhaahdo oo ay suukaayo toosto inaanu gallo oo aanu sii weynaysano.
waa.
Hadda xitaa makiinaduhu waa laba keliya, waa nagu yaryihiin. Waxaanu jecelnahay inaanu sii badino, waxaanu jecelnahay inaanu gaadhno heer aanu kuukarro ku samaysano cuntada, oo maxaan ku dhahdaye qalabkii mashiinka isticmaalno oo iskuulka iyagu noo horumaro. Haddii Ilaahay cid noo soo dirana alxamdulilah, haddii kalena annaguba aanu jeebadayada ka gaadhno oo meel gaarsiino cuntooyinka wadanigaana aanu gallo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ya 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 hilibkiina waa kana, waa dhammayn ku banaynaa.
Waxaan ku dhiganaa xirfado badan. Waxaan ku dhiganaa xirfado badan. Waxaanu dhiganaa cuntooyinka noocyadooda. Waxaan soo qaadanay noocyo badan. Noocyada aan soo qaadanay waxaa ka mid ah bariis oo kabiyaan la dhaho, fatamuus, keegag, buskulo, baasto foormaysan, hilib foormaysan. Cuntooyin badan baan soo qaadanay. Maantana waxaan dhiganaynaa hilib oo ah kabaab. Waxaan ka faa'iidooyin badan baa nooga kordhay intaan dhiganaynay. Haddaan nahay ardayda halka dhigata, faa'iidooyin fara badan baa nooga kordhay. Maasha Allah, alxamdulilaahi, waana sii wadanaynaa insha Allah, waan sii wadanaynaa intaay noo gebagaboobayso barashadayadu.
Alxamdulilah, cunto karinta waxaan ku badanaa luuqad badan sida Ingiriishka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Waxaan ku dhiganaa maxay tahay caafimaadka oo mulisada ah, xinaha, xina marinta oo ah xinahaas aad arkaysid. Alxamdulilah, haddana maxay tahay waxaan karsanaynaa cuntadii oo nafaqada lahayd, borotiinkii ciyaalka, buskudkii la siinayay, maxay tahay odayada nafaqadii lagu nafaqaynayay. Maxay tahay Ilaahay baa mahadda iskale. Maxay tahay waxaan kala baxnaa fiidayada. Maxay tahay macallimiin na wayna baraan fara badan, sida macalimadda cilaanka, sida macalimadda cunto karinta, sida macalimadda harqaanta, sida macalimadda dhar karinta oo iyadana dharka waa lagu kariyaa, sida macalimadda qur-aanka, qur-aankiina waa lagu dhigaa.